Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag.
Demonstrative pronouns, magacuyaalada wax muujiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda, sidan hor u sheegay.
Demonstrative pronouns, magacuyaalada wax muujiya, ayaa waxaa la yidhahdaa demonstrative pronouns, magacuyaalada wax muujiya ama waxna tusiya. Demonstrative pronouns are used, waxaa loo isticmaalaa, to refer, inaynu tixraacno, to objects, sheeyada, mentioned earlier, la sheegay ama la magacaabay, or which, kuwaasoo, are already, goor hore, present, xaadir ku ahaa, in the speaker's mind, maskaxda hadlaaga. So these are, kuwani waxa weeye, this, that, these, those, such, one. Haddaad aragto noocan, waxaa loo yaqaanaa demonstrative pronouns, oo intooda badan lagu fahmi doono jumladda. Examples, tusaalooyin: Is this your book? Kani ma buuggaadiiba? So "Is this your book" markaan leeyahay, kani buuggaada miya, su-aalaad weydiisay. This stands for, tani waxay u taagan tahay, this book, buuggani ayaa lagu yidhi. That was my father, kaa aabahay buu ahaa. That stands for my father, kaa waxay u taagan tahay my father. These are lovely flowers, kuwaani waa ubaxyo soo jiidasho leh ama la jeclaysto. So these stands for, waxay u taagan tahay, these lovely flowers, ubaxyadan soo jiidashada leh ama la jeclaysto. Those are our dogs, kuwaasi waa eeyahanaga. So those waa demonstrative pronoun, are waa verb to be, our waa possessive adjective, dogs waa noun oo common noun ah. So those stands for our dogs ayay u taagan tahay. I have failed again, mar kale ayaan guuldareysatay. Such is my luck, sidaan oo kale waa nasiibkayga ayay ku dhacdaa. So such stands for I have failed again, mar kale ayaan guuldareystay. He wanted, waxa uu doonayay, to catch the train, inuu tareenka qabsado. That is why, taasi waa sababta, he took a taxi, uu taxi u qaatay. So that stands for he wanted to catch the train. Which tie do you want? Nagatiinkee baad doonaysaa ama rabtaa? I want, waxaan doonayaa, the black one, midka madow. So one here stands for the black tie, ayay u taagan tahay black tie-ga. Nagatiinka ama garabaatiga madow ayaa one meeshaan u taagan. Haddii aad tiraahdo "I want the black one", kan madow ayaan doonayaa. Thanks.
Alif la kordhabay.